Barqadii saaka waxaa qaar ka mida bulshada reer Burco ay u dareereen degmada Qoyta, halkaasi oo ay kasoo gelbinayeen wafdi oo hogaaminaya abwaanka caanka ah Xasan Saleebaan Dhuxul, oo ah gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska. Soo dhoweynta abwaanka oo si weyn looga hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco ayaa kadib markii uu saaka soo gaadhay waxaa soo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo isugu jira maamulka magaalada Burco, salaadiin, xildhibaano, mas-uuliyiin, ganacsato, abwaano, saxaafad iyo ururada kala duwan ee bulshada. Waxaanu abwaanku halkaasi kala kulmay habuub dhaqan iyo hannaan farxadeed. Intaasi kadib waxaa wafdiga loo soo gudbiyey dhinaca magaalada Burco, iyadoo lasoo mariyey jidad kala duwan ee halbowlaha u ah magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen dadweyne kala duwan oo iyaguna u diyaargaroobay sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax. Ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyuhu soo gaadhay khayriyada magaalada Burco, iyadoo halkaasina soo dhoweyntiisa ay ka hadleen xubno iyagu ku hadlaya afka ururada rayidka ah. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay abwaano iyo kooxda fanka ee gobolka Togdheer. Dhan kale waxaa isaguna si weyn uga hadlay soo dhoweynta abwaanka Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Togdheer.
Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad bay mahadsantiin inaad nala soo dhaweyseen oo si heer qaran u soo dhaweyseen oo aad u qurux badan. Aad iyo aad baan markii ugu faraxsanay inay soo dhaweyntu sidii aan idinka filayay noogu dhacday oo noogu soo baxdeen. Abwaankoo qarankeena ku aqaali oo ah guddoomiyihii Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul, runtii waan ku faraxsanay inaad nala soo dhaweyseen.
Dhan kalena isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisataar Sabri oo isagu ku hadlayay afka saxaafadda gobolka Togdheer oo si weyn ugu soo dhaweeyay abwaanka iyo wafdigiisaba magaalada Burco. Dhan kalena iyaguna waxaa ka hadlay halkaasi xubno ka tirsan wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul. Wafdigana uu ka mid ahaa Maxamed Saleebaan oo isagu ka waramay ujeedooyinka abwaanka iyo wakhtigan socdaalkiisa oo uu sheegay inuu kusoo bandhigi doono magaalada Burco maansooyin kala duwan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul oo aada ugu mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa u yimi ilaa degmada Qoyta, isagoo oo sheegay jawiga farxadeed iyo soo dhoweynta uu kala kulmay gobolka Togdheer inay meel gaara ugu suntan tahay, islamarkaana aanu ilaawi doonin weligii. Gudoomiyaha waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Magaalada Burco oo aan odhan karo waa magaaladii halganka, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii suugaanta, waa magaaladii dalka iyo dadka. Mahadnaqii lama soo koobi karo hablaha quruxda badan ee halkii soo tuban, ciidamada ardayda ah, bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulley hadal kooban oo idhaahdo kuma soo koobi karo mahadnaqooda, laakiin qalbiga iyo qulubta intaba uga mahadnaqayaa. Guddiga qabaqabada hawshan hirgelinteeda kuwa ka yahay Xildhibaan iyo Cabdisitaar Maxamed Durane, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin karaameeyo. Intaa markaan ka imaado, Burco waynu wada joognaa, waynu sii wada jooganaa, waqti intan ka badan ayaan wada qaadan doonaa. Waxaan idinku talagalana waad iga helaysaan.
Gudoomiyaha ayaa la filayaa in maalinta Salaasada uu jaamacadda Burco kusoo bandhigi doono maansooyin kala duwan oo ka hadlaya arrimaha bulshada.